Sugayno intee baan sugayno isha uun ka dhowre.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada warar haatanna soo gaaray, nagana soo gaaray deegaanka Bohol. Deegaanka Bohol waxa ay saldhig u tahay ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca dhowaan ka soo baxay degmada Guraceel. Degmada Guraceel ayaa waxaa dhowaan ka dhacay dagaal aad u kharaar oo 4 cisho socday, dagaalkaasoo oo dhexmaray ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka oo isgarabsanaya. Dagaalkaasi oo 4 cisho qaatay aadna u kharaaraa ayaa waxaa markii ugu dambeysay ay ka baxeen ciidamada Ahlu Sunna iyagoo u jihaystay dhanka iyo deegaanka Bohol, salkana dhigtay. Wararka saakayna soo gaaray ayaa waxay sheegayaan ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee deegaanka Bohol fadhiisimada u ahayd in mishaar uu u qeybiyey taliya lagu magacaabo Hambacoor. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxay mishaar ahaan u qaataan askari walba $200, halka saraakiisha ay u qaataan mishaar ahaan mid walba iyo darajada uu joogo, halka ay darajada siday u kala sarreeyaan ay mishaarkoodana u kala sarreeya. Sheekh Shaakir oo dhowaan waraysi bixiya ayaa waxa uu sheegay inaanay cidna weerar ku ahayn, marna aanay weerar qaadi doonin ilaa iyo waanwaanta socoto ay dhan uga dhacayso. Ha yeeshee haddii lasoo weeraro aynan gacmaha laaban doonin, ay isdifaaci doonaan. Wararka oo aada isu soo taraya, daqiiqad walba soo badanaya awgeed, ayaa waxaan idiin soo gudbi doonaa insha Allahu tacaala wixii war ahay kusoo kordha.
Aayad darankii iyo aayad darankii ilowna maante ku jecliyey, wuxuu ku jecliyo dhalmaysan tegay. Aayad darankii iyo aayad darankii idilkeen basho